Haddii aad dibqalooc haysatid, hal xaboo dibqalooca waxaad haysataa $10,000. Dibqalooc shala ma aragtay? Haddii aad aragtay ama meel ku og tahay, ha dilin, ha dilin, waxaad haysataa lacag. Waxaan kuu faahfaahin doonaa $10,000 halkii garaam dhacaanka dabada kaga jira ee dibqalooca ayaa maanta maraya liquidka dambe. Marka waa kuu faahfaahin doonaa, saaxiib. Barnaamijkan share garey, la wadaag Soomaali badan oo dibqalooc guryahooda uu joogo iyo aagooda oo maalin kasta dila, kana aan kana faa'iidaysan. Aad iyo aad baa umahadsantaha. Haddii aad share garaysana, like soo saar. Waxaan kuu sheegayaa, adduunku maanta waa horumaray. Dibqalooca qaybtiisa dambe dhicaan ayaa ku jira meesha dadku ku qanino, waa sunta uu dadka xanuujisa. Suntaasi halkii garaam wuxuu marayaa 100, wuxuu marayaa $10,000 buu marayaa. Haddii aad is leedahay odagu been buu sheegayaa ama khayaali buu degan yahay, haddii aad luqadda Ingiriiska taqaan ama aad taqaan sida social media wax looga baaro iyo websaydyada caalamiga loo ogaado, waxaad booqan kartaa Google Play. Halkaas ayaad xogta rasmiga ka heli doontaa, maca marketka baad ka helaysaa. Marka suntaasi waa sun dhicaanka dambe. Halka garaam waxaad ba ka heli kartaa afar xabo dibqalooca maalintii baad soo heli kartaa haddii aad raadisid ama dhagaxyada hoostooda ku jira. Iskana ilaali, iskana ilaali bahalkaasi. Qaab loo qabto baa jira. Haddii aadan garanayn qaabka loo qabto, dabadu ciddadu kugu dhufanaya, waana kula helaya micida, waana khatar, waa loo dhiman karaa. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaali badan dibqalooc way heli karaan, waana raadin karaan, kana faa'iidaysta. Waa ha ka baqanina. Cabsidu waxay ka mid tahay dadka cabsadaa inta badan guulaha ma gaaraan. Marka sida hadda ujeedaan, ninkan beer buu samaystay. Beertan meequu ka samayn karaa baa is leedahay bishii? Waxaad ugu jira dhowr malyan oo xabaa ugu jira dibqalooca. Wuxuu ka samayn karaa malaayiin dollar. Shaqaala u jooga, sida loo xanaaninayo waad aragteen, sida loo dhaqaalinayo waad ujeedtaan, sida loo caafimaadkooda kulli waa laga taxadarayaa. Adigu waxaad una arki jirtay beer digaaga ama beer ah basala ama beer yaanye ah ama beer noocaas baa arki jirtay, laakiin tan waa beer dibqalooc ah. Soomaaliya waa meesha ugu dibqalooca badan adduunka, waayo waa meel kulul, dhulka kulul weeye, oo haddana roobkuna qabto, banaanka uu soo baxaya, banaanka dhagaxyadu ka soo baxaya, dhirtoosa ka soo baxaya. Anigu waan arkay, in badan baan arki jiray, lakin xilligaa maanan fahansanayn. Marka qofba maalin buu xogta helaa. Xogtan maanta aan kusoo gaarsiin doono, saaxiib yaal, u share garay Soomaalida. Dad badan baa laga yaabaa inay ka faa'iidaan oo ku dhaqmaan oo ay raadiyaan xogtaas oo ay lacag ka sameeyaan. Ka sameeya lacag dibqalooca, adna waa kugu dhiirigelinayaa habka looga sameeyo systemkaana xogta raadi. Laakiin xogtii waa kula wadaagay saaxiibka Caliye. Bahalkaasu qaali weeye, ha dilinina. Xayawaan weliba adduunka maalin buu qaali noqon doonaa. Xayawaan walba maalin baa la heli doonaa daawada waxa uu daawada u yahay. Xayawaan walba maalin baa la ogaan doonaa xogtiisa rasmiga ah. Maantana xogta rasmiga ah aan idin helay waa taas. Bahalkan lacag fara badan buu leeyahay, xayawaan qaaliya wey, Ilaahay dalkan ku minaystay. Fadlan ka faa'iidaysta Soomaaliyey, ka sameeya lacag. Habka lacagta looga sameeyo waa unisi. Bahalkan uyuu kaa dhiman, dabeec dhacaankaa damban baa kasii daynaysaa, mana qabanaysid. Qalab yaroo lagu qabto baa jira oo dhacaanka lagaga sii day, lagaga tuujiyo keliya, wuu sii daynaya, mana dhimanayo dhacaanka asagu. Dhacaankan uyuu kaa dadan, meel baa ku shubanaysaa. Waa aada iyo aad arrin u muhiima, waana la si fudud oo lacag lagu heli karo weeye. Waayo 1 garaam $10,000 hadday marayso, imisay maraysaa 10 garaam? 100,000. Waa lacag aad u fara badan. Warnimayo bahal ka faa'idaysa, bahalka lacag buu noqday. Xogta aan idin helnay iyo sida loo shaqaysanayo waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waana fursamo badan oo inoo soo kordhay. Si share garay, la wadaaga Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.